Mar walbo dhakhtarku maaragtay dhageysanayo oo psychologist iyo waxaas la marsiinayo dhan, waxay dhihi jirtay waa lay sixray. Saadaqaa i sixray. Saadaq aniga waa aqiinay oo nacam waxaa ahaydna dee gabadhaas uu maaragtay saaxiibad, gabadhaa uu guursada saaxiibadeed, iyadaana i bartay, aniga aqoon kale umaan lahayn. Gabadhi sidiisay ugu rafaadaysay, marna way roonaanaysay, marna dee hawadayba ka bixayso, waxay noqonaysa dee qof in isbitaalka la seexiyo oo la duro oo maaragta la dejiyo. Marna markii la duro ee xoogaa joogto way soo kacaysay. Nacam aad bay hurdo badanay u sameynayaan wadankan, daway ku duraan. Marka dee wax aniga sixirkan dee hebelaa sixra ma dhihi kari, laakiin gabadhan inay xanuunsan tahay, jirkeedana wax nacam caafimaadkeeda ku saabsanoo xanuuna oo laga helay aysan jirinaa oga. Dhakhtar kasto meel kasta uga tolkeeyo waxay leeyihiin 100% jirkeeda 100% wuu caafimaad qabaa. Waxaan tagnay, maxaa la dhahaa, hoosta aada u xanuuni jirta. Waxaan tagnay dhaqaatiirta hoosta ku saabsan, waxay dhaheen normaal, waxba ma qabto. Intaasoo ninaana ka dambeeya dadka dhahaya gabadhan ninkaanay jeceshahay, kanay ka tahay, kanay ka tahay. Gabadhan niman kaley soo guursatay. Ninka habeenka ee guriga u gashana maryahay tuuranaysaa, way ka sii daraysaa. Dad dee ninka raggan wuu cabsana, wuxuu isleeyahay qofkaan may ku dishaa, way ka tagaayeen. Saasay nolosheedii ahaaday dee, ilaa haddana waa sidii un nolosheeda.
Asal Burcooy walaala, ma ii dhiibi kartaa?
Oo caawinayay gabadhan ani ehel daba joogo badanna ma arkin, laakiin inta
Anu waan degdegtana, shaqaa ku jiraa.
Waryaa Ilaahay
qofka caawinaya anigay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay dhibaatada ka daaya, cayda ka daaya, rafaadka ka daaya. Gabadhan dawo lagu dejiyay qaadataa, wareer ha ugu sii darinina. Dad islaam aha nahay, ha la iska daayo. Hadday cawada xanuunsato oo waxaanoo dhan markii la sheegay ee xanuunsato, gurigeeda qof ugu tegaysa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay taleefon iisoo dirto saq dhexe 9 saac habeennimo, marka waxa ku kacan way isoo waceen. Qoftiina ha caawin karta ma jirto, laakiin waa sii waalaysiin hadda. Marka ammaan ha la siiyo, ha la iska daayo, ha loo dejiyo. Iyadaa teeda haysataa. Qofkii ehelnimo wax ugu qabanayo tartiib gurigeeda ha ugu tago, ha ku soo caawiyo. Inta kale iyo hadalkana ha laga daayo. Walaa wax sixraana aqoonin, walaa wax ku dhacaana aqoonin. Way xanuunsan tahay gabadha, intaasaana nagu filan bas.
Dee waayahay walaal, markaa salaada ma waxaad leedahay Ilaahay caafimaad taamo degdega walaala ha siiyo horta walaasheen, laakiin walaal ma waxaad leedahay waa sixiray lama garanayo, laakiin inantayadu inankaas ay sixray bay leedahay, laakiin macnaha dee halkaa ha lagu ilaawo oo inantii qur'aan waanu iska saarana walaal, miyaad leedahay markaa?
Gabadhani wiilkan markay isguursadaan oo xanuunka ku bilowda, runta haddaa rabtiin ka yaabay, because gabadha wiilal kale la socotay.
Iisoo saar warday qoraalka kuu soo Haye.
Markaa horey ka guursatay, guurkii marka saa u guursatay, iyagoo xitaa muddo badan guri iskula nooleen, gabdho kaloo la deganaayo waxay ku bilowday inay la dagaasho, inay dadka disho maaragtay. Kadib waa tii isbitaalka la dhigay oo maaragtay intaas ku jirto, weliba la suuxiyey intaa awood loo waayo. Waa gabadh dheer oo maasha Allah qurux badan oo awood leh.
Iga.
Soo dah.
Okay, sanadkay isguursadeen?
Walaalay, sanadka waxaan u malayhaa 2013-kii may ahaatay. Sanadka exactly sanadkii ma xusuusto, laakiin iyadoo tuulo degan ay isguursadaan, tuulada markay maaragta ka timaadana anay ii imaa jirtay.
Hay. Haa, 13-kii sanad, 13-kii isguursadeen miya?
Saasaan u malayhaa, wallaahi ma hubo, laakiin adu meelahaasay ahayd. Maxaa sanadka ay barayaan dad isguursaday.
May. Inanta May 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 waa caadi.
Qofta la dhaho Asalay abaa hal mar maa geystay anu wiilka walaashiisa ahay wax badan anaa.
Sanadkaas
La geeyay
Makawaalidu ahaa.
Kawaalida.
Isbitaal kasta oo la geeyo gabadhani isbitaalka waalidow ahay, maadaama ay dadka aad u dilaysay.
Imisay ku jirtay? Imisay ku jirtay marka?
Isbitaalka hore waxay ku jirtaan umaleeya 3 isbuuc, meel foguu ku
Umuudka yara gal. Haddaba i dhegeyso, qofka sharka 04 ku qorantay horta walaal, haddaad tahay labadii nimanood ee halkan labadii rag ee isku dilayay ee meesha fadhiyay ee isku dilayay, horta haddaad tahay heedhe, hooyadaabaad dawarsan jirtay. Haddii aad ahayd beeshii halkan fadhiday direed, horta hooyada iyo aabbahaaba farac dire ee wuxuu ku gebigiisuba ku sawirnaa dawarsi. Beeshii direed ee halkan fadhiday haddaad ka mid ahayd, nimankii halkaa dir tahay ka dooday haddaad ka mid tahay, hooyada iyo aabaha waxay ku suntanaayeen faraca dawarsiga, faraca waxba la-aanta iyo faraca gaajada iyo faraca durxumada iyo faraca wuxuu ku sawirnaa maxay hetay, because adigoo danihiina ka doodaya dafi soo tira waa kugu khalad walaal, ma fahantay? Hooyadaaba daaqadaha intay ka dawarsatay yuu alla waxsiiyey dhihi jirtay, qacmaana hoos dhigan jirtay. Haddaad tahay beeshii Raxanweyn nimankoodii halkan fadhiyay isku haystayna, heedhe, aabbaha iyo ayeyda iyo awowdaga iyo halkaa taagnaydeen intuba dawarsi ayay saas meel kasta daaqadaha ula taagnaayeen. Run baa laydiin sheegayaa, ma fahantay? Anigu ninka i caaya walaal, commentiga yaro niiqo yaro suntan waryaa iyo qaxbadiiska kaa soo saartay waryaa, nacala talle caleyk yaa bint alqaxaab. Hooyadaana iyadoo tumanaysa bay habeenkii seexataa, aabbahaana iyadoo ftada laga wasayo buu casarkii soo toosaa. Ii bedel, iigu celi kiiska caadiga maalin leh. Jiid Xamdaay walaal, ku guba meega.
Na horta saaxiib Amaal waa ku salaamay.
Screenshot Tiimka balaayada
Amaanay Kuwiin
Inaad walaala yara sug.
aad iyo aad landheerayaal ku soco.
maa sii sita hal mar gabdhaha dee say u kala horeeyeen.
Inaadan waan ka degaya ayay yara sug qurxay amaba laba yaroo sheegayaay.
Jiid jiid Xamda.
Horta Amaalay saaxiib waan ku salaamay.
Walaal haadha annagaa Raxaweyna maygana siiya.
Waan ku siinayaa qalbiga inantana wax ka ogay.
Anigu walaal ma ihi midnaba, yara sug walaalo, yara sug qurxay, anu midna ma ihiye. Amaalay horta waa adduunye aabaheed la wasaayo Sacdiye. Maanta haddii TikTok la wado inantaa horta qofkii yaqaana yaqaana, waan isla soo tahriibnay. Dadkii waxa weeyaan Malta ka xidhay weeyaan, annaguna Talyaaniga dadkii kasoo xidhay baanu hayn, ma fahantay?
Ma Sacdiya?
Haa.
Haye.
Qof xaafidul qur'aana oo Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, dad afka gacanta ka geliso aan ku qaniinaynin walaalo weeyaan intaas ay ahayd. Qurux iyo dharar iyo waxaan ku jidh iyo maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahantay? Inaadan Ilaahay kuma darnaaday inantii waxa weeyaan wadamadan Iskaandinafiyankay soo gashay.
Warda xaashee soo Inoo saar sawirkii kale. Haye.
Wadamadan Iskaandinafiyankay soo gashay.
Haye.
14-ka dabayaaqadiisii bay inantu guursatay.
Haye.
Maryan koley way dhegaysanaysaa, waa hablahan isla soo tahriibnay. Maryan laftigeyga way ku jirtaa TikToka, maandhowtan TikToka iska dhex
Maryanna qolamay ahayd markaa?
Waa hablahan isla soo tahriibnay weeyaan, ma fahantay?
Haye. Iyana ma dir bay ahayd?
Ilaah
Ma hablaha inanta walaasheed bay ahayd?
Maya, Maryan Ruubo may, waa inan Hawiye inantaasina.
Okay, haye.
Hablahan isla soo tahriibnay bay ahayd bahdaday. Inaadeer 14-ka dabayaaqadiisi bay inantu guursatay wadamada Iskaandinafiyanka, Sweden mise Norway mid bay gashay inantaasi. 15-kiina ninka way kala tegeen. Hanadiyaro markaan dhalay, ma garanaysaa, aan umushiisa ahaa ayaan inantaasoo wada hadli jirnay Facebooka, ma fahantay?
Yaa umusa. Haye. Haye.
Inantaas walaalay macaanay tabta halkaa intay uga hadlayso xanuunka waxbaa jirka habeenkii markaan seexdo ee dhex yaacaya, Ilaahay kuma darnaaday, waxa weeyaan markaan seexdo soo tooso qoyaan badan baan leeyahay, waxa weeyaan
Habeenkii bay qoyaan baan leeyahay, ma waxay dhihi jirtay habeenkii markaa?
Mar anaga WhatsAppkan waxaan ka wada sheegsan jirnay Facebooka, ma fahantay?
Haye. Haye.
Aniga iyo inan neeha dubda dadkii dee tahriibtii dub isku warwareysano Facebookyadan kala haynay.
Sax.
Kabacdina halkiiba waxa weeyaan iska sheekeysan jirnay, dee miidiyahana saa laguma ahayno dad canjeexdan waalatay maan ahayn dee.
Haye.
WhatsAppkii meelihii baa iska joogjoogi jiray iyo Facebook iyo dhulkaa.
Haye.
Ilaahay kuma darnaaday walaalay, tabtaas inantaas xanuunka u sheeganaysay, waxay ku oranaysaa waxbaa jirkiisa ii dhex xulaya.
Waaye haye. Markii hore Xamde Markii hore Xamda saaxiib ay isla soo tahriibteen ee xaalkiinu caadiga ahayd, wadankii ka timaadeen, aad nafaqadiina iyo nimcooyinkiina kala jiidanayseen inaad
Dhexdaan iska soo raacnay inanta wadankii da Hargeysa kamaanaan wada iman.
Dadkii dhexda iskaga soo dhacay baanu hayn.
Haa, okay.
Ma fahantay?
Markaas berigaa aad dhexda iskaga soo dhacdeen, ma kuu sheegan jirtay waxyaabahan hoosta barnaamijka ku saabsan?
May, way caafimaad qabtay, xaafidul qur'aan bay ahayd. Afka haddii gacanta laga geliyo dadkaan dadka qaniinin bay ahayd. Inantu miskiin bay ahayd, qofkii yaqaanaa Sacdiye yaqaanee. Inantan sar u baabaaday, sawirkeygu halka saarayna may ahayd, gabadh qurux badan bay ahayd inantu. Ma fahantay?
Okay.
Ilaahay kuma darnaaday, anaguna Talyaanigaanu kasoo xidhnay, iyaduna Malta, reer Maltay ka xidhatay. Kabacdi markii Yurub kala soo wada galay ee dadkii de sharciyada qaateen ee la degay, inay guursatay, welibana aniga igu tiri habar gidir baan guursaday baan malaynayaa.
Wala hoos
Ma fahantay?
Maxay adiga kugu tiri?
Inay habar gidir baan guursaday igu tiri baan malaynayaa inantu. Wiil habar gidira baan guursaday.
Way adkaatay.
14-ka dhammaadkiisii, isla 15-ka bilowgiisiina inanta waxba ismay qabin, way kala tegeen. Ba hadda day.
Xasbi Allah wa ni'mal.
Inantu haddaba markay kala tegeen, naadeer, waxbaa jidhka saa ii xulaaya heedhade bay oran jirtay habeenkii markaan seexdo. Bal hadda day.
Haye.
Waxay igu oran jirtay, Allah de wadama iska sheekaysanay, waad fahmi kartaa. Ma fahantay? Xaalad ka sheekaysanayaa maaley. Ma fahantay? Ilaahay kuma darnadana walaal, habeenkii markaan seexdo waxaan ku oran jiray, naa dhakhtarka tag walaalo, naa dhakhtarka dumarka u tag, na waxa weeyaan muxuu ahaaye, malaa waa saxariya tahriibtii wixii aan soo marnay.
Maxaa dhakhtar dumara?
Baa kugu dhacay. Dee waxay oran jirtay habeenkii markaan seexdo, walaalo, wax qoyan baa iga imanaya, biyaa iga
Allah ba'ay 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 alle Hoogay qolkii xumaa inagaa ka baxnay naa bal aamu haye.
ay oran jirtay amaaley. Ilaahay kuma darna, waxay oran jirtay jirkaa lay dhex xulayaa bay oran jirtay walaalo. Ma fahantay? Sidii qof mataqaanaa markuu yaa garanay Talyaaniga markii lasoo galay boolo boolo xumo la cuni jiray, dadka xasaasiyad ku dhici jirtay oo jirka laisxoqi jiray iyo Liibiya dadkii soo maray baa garanaya, cuncun dadka ku dhici jiray Liibiya. Saasay inantu jirka waxa ku oga caban jirtay walaalo. Ma fahantay? Waa markuu xanuunku kusoo bilaabmaye weeyaan. Ma fahantay? Qof waxani ka suurtooba iyo miidiya iyo qalabtan iyo riwaayadan ma aha. Inantan qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Adduunka akhlaaq haday leedahay, wallahi inaanan garanaynin qabiilkayga suuradda imika halkaa ka maqlayaa, laakiinse bini'aadanimadeeda iyo siday noola hadli jirtay, dade naaga walwaalan baan ahay naagaha ayaga kale. Hablihii kalena way iman doonaan halkaasay isma arkeen, de kolley way joogaan TikToke. Ma fahantay? Markaa walaal inantaa u duceeya, Ilaahay waxa weyn caafimaad
Waan fahnay, soo gabagabee walaal.
Okay, waad mahadsantay qaali.
Walaal walaal caafimaad sareecan Ilaahay siiyo, walaal u duceeya, qof dadnimo labay ahayd walaale.
Okay.
Wallaahi walaal, xataa inan lacagtu ka go'nayd walaalo, lacag bay ugu dartay. Waxaan kuuriyadan laga reebayay, Ilaahay baan ku dhaartay, oo waxaan ku liibiyaankii ku dhegan yahay oo wallaahi walaalo waxaan ku lacag ugu dartay sadaqo. Ma fahantay? Wallaahi walaalo, qof bini'aadanimada taqaano wayaan, u duceeya walaalayaal, waa idin salaamaya insha Allah.
Iyo walaal, annaga u ducaynayna.
Ay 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 ay.
Nacam, nasi haddaba annaga waa because wax yar baan u baahanay.
Maya, kuwiin arla walaal inantaa ma siinaa inantaa.
Amal may daqiiqadan anagu Walaal naga annaga kaas horena, bal nisu quruxdeediye waad sii wadanaysaa sheekadiina way dheeraanaysaa, 5 daqiiqa xataa annaga ma
War walaal haadha anu may ganisi.
Kuwiin Arlaadi ay 5-ta daqiiqa ma
dhamaanaysa Amaal. Wax weyn oo soconaya ma aha.
Walaal maya, sii dhib male haddii degdegsanta sii.
Waan degdegsanna walaal macan, maantan fadhina waa iska seexanaa, islaamayr salaadii kala hanuunahay.
Haye walaal.
Amaal may maqashaa quruxdeeda? 5 daqiiqo.
Qolkii waa kusoo galay salaade sax haa.
5 daqiiqo xitaa naguma qaadanayso. Horta Amaali gabadhaas waan u ducaynaya, Ilaahi subxana watacaala waxaan uga barya inuu caafimaad siiyo. Way iska muuqata inantaas waa inan xanuunsan, Ilahay caafimaad siiyo. Amaal, in yar baan u baahannahay biidni illaahi alkariim. Kula sheekadayda anagu luuqaan kusoo dhamaysanay. Jas wuxun baan u baahannahay hablaha iyagu inay calool xaadhaan si ay tolkuna ugu qancaan. Uma Amaal iyo Shida Cabdiqaadir wixii heshiisa iyo wixii hadalla luuqan kusoo dhamaysanay insha Allah biidni illahi alkariim. Labadaa kelmadood ay Amaal odhanayso, kadibna Shida Cabdiqaadir badan aad soo qabanaysaa, hawshaadana waad sii wadanaysaa biidni illahi alkariim. Uma Amaal, inaadir quruxdeedii soo dhawow, soo dhawow inaadir, ku soco inaadir macaan.
Yes, calool xaadhay.
Ha, waa hawla inaadir, waa hawlaha iyaga inaadir, garxajisnimo inaadir, adigu iska fadhiiso qolkaad leedahay, ma soo dhamaad siinin.
Haa walaal, haa.
5 daqiiqo. Haa, kusaa soo bax maamaale walaal, inaadir quruxdeed ku soco, soo dhawow.
Hi adeer, asalaamu calaykum. Amaal waan salaamayaa, kuwiina manaal aadna waan ku salaamayaa, Warda iyo hablaha saarnaya inta hoos fadhidaba dhammaantiinba. Inaad ereen manaaley, horta ugu horeyn adigu inaad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay de khayraad weeye waxaad shaqaynayso iyo karaamadii reerka.
Maasha Allah.
Marka labaad waxa weeyaan tolkay, waxa weeyaan de inaad markaan hoos buu sii dego Muuse Cabdalle, dhammaantoodba waxaan leeyahay de halkan milyan ma wada joogaan. Shan waa iska sheeka weeyaan.
Sax inaadir
Muse Cabdalle halkan ma wada joogo, de waa reer ballaadhan oo waxa weeyaan inaadir aan lasoo koobi karin, laakiin intii halkan joogta wixii iga soo gaadhay ay waxa weeyaan dee iga soo, maxaan ku dhahdaa, dee shaydaan baa ka mas-uul ahaa, dee igu qaata cafiya masaamax baan leeyahay.
Iyo Madaxdeena inaad maasha Allah dhammaantiin sax ku soconayna.
Inaadir haa, waan soo wadaa inaadir qaali. Wixii waxa weeyaan madaxdayda iyo waxa weeyaan dee adeeraday, ilaa anbo adeeraday habeen baanu kala xeegnaa aniga inantuye adeeraday iga soo gaadhayna waxaan leeyahay dee kolley ima oga iyo kuwarna ima hayaan, dee Ilaahay ha igana cafiyo, iyo kana karaamiyo sharaf iyo waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo intaa soo gaadhay. Dhammaantiina inaadeer aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad. Manaale maxbaa inaadeer igu hadhsan?
Armay, waad mahadsantay inaad gobonimo labadiinuba sida inaad igu qabsoonteen.
Gobonimo haye waad mahadsantay walaala.
Sida inaad igu qabsoonteen iyo gobonimada inaad quruxdayda iyo aad igu dhamaysan aad baan inaad ugu mahadsantay, waan kaaga mahad celinaya weliba.
Inaadeer adaa khayraadiga shaqaysatay. Adigaa mudan inaadeer khayraadkaa shaqaysatay.
Inaad Shida Cabdiqaadirna iisoo qaba maalay, waad mahadsantay.
Ma saarno walaala, shida ma saarno.
Maamul inaad quruxdayda Soo qabso shido inaad quruxdayda.
Ma saarno.
Eedna hawshiinaad sii wadanaysaan kuwiin Arlaanda mise kurisarandona inaad waan kaaga baxaya quruxdayda, waa dhammaanaysa, ii yara dulqaata.
Ma saarno inaadeer, ma saarno, adkaata miyagan.
Shida Cabdiqaadir.
Falanqadiisii aaway markaa, maxaa khaldan? May walaale, qoladan dadkan wax TikTok la sheegsanaya waxba qaca iga yeersiin muudka galmanaale lama hayo wax qaca. Falanqadii miya geni aaway Soomaaliya? Miyaynan waxaan falanqa inaynu gelino iyo barnaamij TikTokan maxaynu u joognaa? Saddexdii cisheen hogga ku jiray alla iga soo badbaadiyay aan qaadayay waa qaadir mahadii. Haddaan kasoo laaftay qabri baan kasoo laaftay, ma maxaa dhacay yaa balaaya
Waad soo qabsato amaale quruxdayda ii soo qaba. Shida hadda soo qabsanaysaa.
Haye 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 haye, aan kuu soo qabanaya. Qadeen ii soo dira markuu ninku hooyaday caayayeyna sawirkiisa iyo sawirka aabihii.
Anaga gacanta na gelisay.
Mayna adeer, ma idinka maaha, sorry, waxaan la hadlaya Markuu ninkaasi aabahay caayayey ii keena ninkaas markuu aabahay caayayey markaad leedihiin hooyada.
Haye inaad haye. Garanaysaa.
Na Ninka ku caayiyey miyaad garan, Amaal?
Ma garanaya, xagaan ku garanaya?
Oo profilkiisa mana waxba ugu jirin?
Oo miyaaban ku dul dhuftay aniga? Screenshotadun baa lay keenay. Gabadh baa imka igu tiri walaal xitaa aabaha wallaahi wuu caayayey, hooyadaba xitaa caayay.
Waayo markaa ile dumarkiibaa hadda xitaa magacyo rag soo qaatee, dee qofka profilkiisa hala galo marka hore.
Garan maayo anigu hadda haddii la galo laga soo shaqaysto kasoo dhaansado soo daadiya halkaas inta xaynaa aniga maxaa ii keenaya ma Ma anigu
Soo saar saara galo.
Amaale ama Amaal Burcaya walaal, dameega noo sii daaya.
markii
Annaga raxweyntii baan nahay idinka isku dambaysiine.
Waan inaadeer waan idiin sii daynaya boqoradahayga naa inaadeer Ma saarna inantaad sheegaysa hadda iga tag, inanta arlaadi baan u dhiibaya haywaalina ku soco inaadeer kuwiinay mar labaad iyagu ha sugaan.
Kuwiin soo bax.
Okay, salaamu calaykum. Maqal ma jira?
Haa.
Horta waxaa la yidhi adduun nin joogo maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi. Adduun maanta waxaa joogaa nin gilaandheero banaanka degoo geelidlaa saa arka loogu dhiiqaysana. Horta Saadaq hadduu wax sixranayo waa hore wuxuu sixran lahaa gabdhaha adduunka ugu meelan qabaysan oo levelka asaga lamidkaa horta buu horta sixran lahaa. Ma fahante?
Sax.
Waa nin Yurub markuu joogayna dee ninkii garanayaa garanaya, markuu hadda Norway joogana hadda maba jooga Norway, waa nin hadda Canadian weeyaane. Ninka maantana lagu rafanayo Norway maba joogaba hadda, waa nin Canadiana.
Walle.
Labadii sano ee lasoo dhaafayna Canada uu joogay oo ama nin muxuu ahaaye dad baa xataa soo tahriibay, nin soo tahriibay maa nin business oga furan yahay Canada waa Norwayna business ku leh waa inuu saa diyaarad usii socdo oo usoo saaran. Soo ma fahmin?
Maasha Allah.
Horta bini aadamka waxaa la yidhi qof walba oo afkaaga aqoon haddaad u hadashid waxaad ogaataa laba malaa'ig baa garbaha kaa saaran. Dumar walbo allihii ku qalqayna wuu kuu jeedaa, malaa'igna way ku xisaabinaysaa. Godkii madoobaa ee iilka ahaa labada mitir ahaana waa la isgeyn oon qabiil waxba kula teginin, asxaab kula tegayn, uwad iyo hooyii waalidii raxin iyo cidna kula tegaynna wuu jiraa. Horta taa ogaada. Raxweyn haddaan nahay annagu dad ahludiin baana, taana waxaa caddayn kugu filan aniga idinka Soomaali inaan isku mid ba ahayn.
Absolutely.
Waxaa inoo mid ah halkan idinka gabadha intaad toogataan oo dishaan ama aad dhibaataysaan, annagu kii gabadh naga dila xataa waan qaadnay, isla maalintaa nooma dhaafee, waa taa waan dilnaa, markhaatina waa ka tin dad hortaa diinta ugu dheereeyaana. Ma fahanteen? Runta markii laga hadlo annagu wiil yar oo gabar raxaweyn oo gabar dhibaateeye, maamo dhibaateeye, laba maalin maysa inta lasoo qabtaa la dilo, Soomaalidana markhaati bay annagu horta diinta saa ugu dheereeyaan dad saqajaanimo iyo sixir iyo edabdarro iyo balaayo iyo wax la isdabamariyay iyo dumar la waxyeelay annagu waan ka dhimanaa raxweyn haddaana soomihina gara.
Masha Allah. Absolutely.
Soomaalida markhaati way ka wadayihiin, Ilaahayna waa og, idinkuna waa wada ogtiin. Taa waa taa. Ta labaadaa kuu soo hartay waa horta Saadaq nin wuxuu ahaa Muxuu ahay basaska laga wado waddanka Norway laga wado, ninka shaqeeyo basaskaas wado ahaa.
Maasha Allah, sax.
Wuxuu ahay wiil company taxi lah buu ahaa, company oo asaga uu furto iskiisa wuxuu u shaqeynayaa ma ahayn nin company taxi ah isaga uu leeyahay furtay oo shaqaysta oo loo shaqeeyo weeyaan. Saadaqa iyada ku daba deganta sooma fahmin. Tan kale walaal, Saadaq balwad mala gabadhana hadda ka hor Saadaq aniga waxaan ahay walaashii baan ahay. Sidoo kale walaalaha baaba kala fogay, haddana waxaan ahay walaal aad iskugu dhow, best friend.
Amaale Markay soo gasho shida ay soo qabanaada.
Haye.
Fahmaysaa? Saadiq iyo aniga waxaan nahay walaal aad iskugu dhow oo haddana oo best friends oo waxba kala qarsanin.
Sax, maasha Allah.
Gabadhan hadda ka hor anoo asaga la hadlayo oo bas uu wado, intay baska ugu timid baa bad waa la wada buuxa.
Absolutely.
Wiilal badan oo reer Norwayna waan keeni doonaa. Asal Burco weligaa qolkaaga ma soo qabsan. Wiilal badan oo reer Norway ah oo weliba dirta iyada ee sheeganaysa lamidkeena qolkaa waan kuu keeni doonaa.
Sax inaado.
Fahmaysaa? Intay u tima bas kuu soo korta weesha dhexda waxay ku tii, "Saadaqoo waan ku jeclaa, Saadaqoo waan ku jeclaa." Anaa ku qaylin jiray, walaalkay dhihi jiray, "Walaala, gabadha saa kuu jecelo kuu daw cararaysa maalahaas." Wuxuu dhihi jiray, "Walaalay, anigu dhaqan baan leeyahay." Muxuu ahaa ninka saad og tahayna, muxuu ahaaye, ajuuraan baa u reer abtiya wiilka. Ma fahmaysaa? Wiilka waa wiil ajuuraan u reer abti yihiin. Muxuu ahay, wuxuu yidhi, "Anu dhaqan baan leeyahay. Hooyaday maanta intaan u geeyey gabar dee walaa, anagu hal mid baan ka ninka raxweynta gabar wax kasta wuu ugu dulqaaday, laakiin gabar balwad leh wiilasheena ma qaataan." Ma fahmaysaa? Run baa fiican qofta la dhaho Amaal Burcoy wiilkeena wax kale gabadha wuxuu yidhi, laba midba walaal gabadha anu mana aroosi lahayn buu yidhi, mana guursadeen. Ma fahmaysaa? Lambar one, gabar balwad leh weeyaan, balwad bay leedahay oo wax shishada la dhahay cabtaa. Ma fahmaysaa? Wiil raxaweyna naag balwad iska day, xataa naagaha arooska dhiga wiilasheena hadday diidi karaan way diidi lahayn.
Ma wiilkaa kugu yidhi Inaad kuwiinay kuwiin Eeg, adigu wixii lagugu Suga baay horta adigu wixii lagu Horta
Iska daa naag balwad leh. Haa, iyada naftirkeeda aniga iyada xataa mar baa la hadlay. Dhagaysta, iyada xataa mar baa la hadlay walaalo. Waagaan Clubhouse bay nala soo geli jirtay.
Hayee, maqal macaaney, wixii adiga lagugu yidhi Ilaahay kugu ogyahay unbaad sheegaysaa, ma ogtay? Adigu wixii lagugu yidhi wiilkaa walaalkaa iyo kuu sheegay unbaad sheegaysaa, ma fahantay? Marka walaal, si aan dadku xitaa kaaga fahmin Qof caytamaya, sug walaalo, qof caytamaya si aan lagaaga
Hal mar aan ka baxo.
Maya walaalo, ma caytamaya because waxaan u caytamayna anaa gabara, Amaalay, anaa qof dumara.
fahmin si aanad hadalka
Ma fahamta?
Hay.
Anaa gabara, anaa gabdha waa ila dhashtay, gabdha waan dhalay, yacni gabar yaroo foodleeya meelaha birbirlaynaysa miya? Anu hooyo baan ahay, ma fahmaysaa? Qof waalidaan ahay miyi, qof ciyaal oo meelaha iska bigbiglaysa miyi. Anyway walaal, horta walaalkay marka anigu qabsaday gabadhaas sita meel habeen waxaan xasuustaa qol Club House la dhahay inoogu timaaday weli 21-kii, maxay ahayd, 21-kii bay ahayd. I don't know, ma waxay ahayd, I think ina waxay ahayd marmar February, adii February dhammaadkeeda meelahaasina wuxuu nagu timi qol Club House ay noogu timid. Ma fahamta? I remember inteeda dhalashadeeda anoo u adeegayo bay qolkaa noogu timid. Qol sidii waa isku baranay qolkii. Markaas waxay tiri, "Wiilkiina waan jeclahay," bay igu tiri. Ma fahmaysaa? Weliba back then waxay gabadha inay dirtaa iimay sheeganin.
Markaa markaa macaan Miyay isqabeen mise maanta dhan jacayl unbaynu ku jirnaa?
May ismaba guursaninba walaalkay, iyada ismaba guursano, Ilaahay igu ogya, ismaba guursanba.
Xasbiya Allahu, ma weligoodba?
Weligeed ba ismuusa guursan. Anaaba ku dhahay, iyada xataa waa igala hadashay. Haddaan hadda Club House-kayga soo dejiyo qoraaladii gabadha aan ku wada hadalna, xataa weli dib inaan u heli doonaan u malaynaya. Gabadha ay walaalkay ismaba guursanba, xaaraan bay ka tahay.
Ninka magaciisa saddexan gabadha noo weydii.
Horta Amaaley, hal mar ma hadli kara? Anaa sheekadan fashilaaye. Horta Arlaadi, Arlaadi, horta dumar
Gabadha adeerteeda gabadha
Walaalo hadha, walaal ha dhamaysato inanta
hal mar Maya, ma dhamaysanayse. Hal mar aan dhamaysto.
Dhamaysto baa lagu joogaa.
Dhegaysta walaal, waa dhamaysanaya. Walaalkay iyada horta ismaba guursan.
Maya, inaad way dhamaysanaysaa, muudka gal xagaad meesha intaad isugu soo korto ma dhamaysanaysaa?
Ma fahmaysaa? Iyadii walaalkay walaala ismaysan guursanin.
Maxaa laga wadaa?
Dad muxuu ahaaye wiilka wuxuu gabadha sit yacni wuxuu uga booda horta lambar one bahasha seed, lambar two-na walaalo ninka ragga maanta adiga dumarka waxaad jeceshahay nin dhacdhac badan oo fufudud oo dhib badan oo kiyaakar badan, nolol kumaada darsateen asalay. Maanta raggana ninka alkulista xataa ma ogola gabar dhacdhac badan. Ma fahmaysaa? Gabadhaas sita xumaan kale anu maanta aan ku ogaman inta ayada la hadlay weli waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, "Sacdiyoy walaal," waxaan ku yidhi, "wiilka walaalkay kuma raba." Kor iyo hoos ala hadlay.
Allah.
Walaal, ma iska daysid?
Oo maxaa kuu geeyeen saa ku tiraa?
Kor iyo hoos ala hadlay. Ma waa u sheegay, waa ila hadashay. Waxay igu tiri, "Walaalkaa maa igala hadashid?" Aniga saaxiib baa ahayn baan ku yidhi, yacni walaalkaa maa la hadashid bay igu tiri, oo yacni muxuu ahaaye igala hadal bay igu tiri.
Oo sabab? Oo sabab?
Waa la hadlay, qadkaa isku soo gelay, aqranaa la iisoo joojinaya. Walaalkay qadkaan usoo gelay. Waxaan ku yidhi Norway warkaa ugu jooga markuu intuu sakanada imaan bay ahayd, Norway buu jooga waagaas. Waxaan ku yidhi, "Saadaqo, gabar way kula dhalatay oo waad muxuu ahay waad dhali doontaa oo waad guursan doontaa, gabadhina waa qof dumare, maa waxa la qabat?" Wuxuu igu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa noogu yeelay. Walaal, mana doonaya mar damba afaareed ha ila soo qaaday. Sidii baa oga aamusay.
Saadaq sanad iyo bar ka bacdina wuu kasoo duula xagga Kanada u imaaday. Ma fahante? Hadda maanta markii ayaamahanayta ay maqashay inuu guursani rabo oo gabar u doonanta oo raxaweyna u doonanta ay maqashay, bay gabadha horta waalidan bilaawda TikTok arrimaheeda afaaraha.
Inuu guursan raba miyaa tiri mise inuu gabadh qabo?
Ma fahante? Inuu guursani rabo, hadda uu guursani rabo.
Walaalkaa inuu gabadh qabo miyaad ogtee?
Walaal, walaalkayga afar baa Ilaahay u baneeyey. Mid wuu qabaa, mid kalena hadda wuu guursanaya. Afar baa Ilaahay u baneeyey.
Okay, mid labaad buu guursanayaa dhadee. Waxaad ka dhigtay sidii aanu gabadh ba guursan walaalo.
Ha ma fahmaysa? May mid buu qabaa, mid kalena hadduu guursanaya.
Absolutely.
Afar baa Ilaahay u baneeyey.
Sax. Absolutely. Xaqiiq.
Anyway, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal macaan, qofka bini'aadamka noloshiisa saa xor u ah.
Ku soco.
Gabadhani haddii muxuu ahay gabar soo tahriibta ay tahay, dee walaal, Ilaahay subxaana qaadir qur-aan hala saara, hala daweeye. Qofka soo tahriiba bad soo mara, asagii baa waali wax yar u jirtaa. Kow tan kalaa kuu soo hartay, waxbay sixradaan iyo raxween baa wax sixratay, kan baa wax yeele. Walaa annagu haddaan wax sixranayna, ummadda Ilaahay baa waa hore naga muxuu ahay waa hore Soomaaliya dhan qabsan lahayd. Fir iyo faracna uma lihi sixir fal iyo balaayadaas sanad waxaan u naqaanaa qof diinta ka baxay. Ma fahante? Raxaweyne iyo Daarood iyo Hawiye, Dir iyo cid walba maanta dil la isku keeno, wallaahi 100% raxaweyn saqiirkan yarka laba muxuu ahay laba jirka iyo kan 100 jirka Soomaalida kale diin hadday noqoto nagama muxuu ahay meel baa idin saaraynaa. Dad ahlu diina, dhaqan leh, nidaam leh, xoogooda xamaasho, ummadaana ku dhacdhicin, dumarkana xaggooda aanan la marin baana dhaqan iyo meelaan Ma fahmaysaa?
Shita Cabdiqaadir isoo qaban aadan.
Wiilasha raxaweyn wallaahi
Su-aal ma ku su'aalaa? Su-aal ma ku su'aalaa?
wiilasha Dumarka kuma dhacdhacaan.
Abaay macaan, waa run, raxanweynta wallahi waa wiilal sharaf leh. Shida waan kusoo qabanay. Wiilalka raxanweynka waa wiilal sharaf leh oo degan be, laakiin su-aasha ku su'aalaya waxay tahay wiilashii halkan ka degay iyo gabdhaha raxanweyn oo dhami waxay ku andacoonayaan gabadhani way masayrtay. Sida adigu iminka sheegtay, waxaad sheegtay inay reerkani inuu inankeen Saadiq uu hadda gabadh guursanayo, Allah u barakeeye. Kadib markay maqashay inuu arrin masayr dee meesha uu ku jiray qalbadu la jabantay, ninaad la sheekaysan jirtay maxaad la masayraysaa? Mar hadduu kaa guursaday waad masayrtay, mar labaad haddana maxaad kaga masayraysaa? Nin iqaba qofku wuu ka masayri karaa, laakiin nin ila sheekaysta sababta looga masayraya maxay tahay? Halkaasaad ku wada dul istaagaysaan markaa.
Abay, waxaan ku weydiina Adiga fiiri Adiga hadeertaa naftirkaaga qolkan hadaawo gabadha maxay kugu tiri?
Halkaasaan rabaa bal inaad ii yara faahfaahayso walaal.
Waa la wiilkan waan kala dhammaanay samay kugu dhihin?
Waan kala tagnay tiri, absolutely.
Okay, adiga naftirkaaga dumar baa taa, anna dumar baa nahay asalay.
Sax.
Ma fahanta?
Sax.
Maanta hooyaata waad soo guursataa laga yaabaa. Aniguna maanta hooyana waa liiqa. Maanta ninaan aniga kala tagnay Oo Ninaan aniga maanta kala tagnay oonan isqabin, ma ii sheegi karta sababtan
Ha, anigu xeedhadaydii baan cunay. Ha hay. Ha.
Hala soo yara dhigta walaal.
weli u daba soconaya oon muxuu ahaa u maseerayo?
Hay, waan soo qabanaya walaal sugtee.
Yacni walaala macaa runaa ku sheegay inuu common sense inaa isticmaashid way qurux badan tahay.
Okay.
Gabadhani iyo wiilkan sheekada 2 sano ka hor buu kasoo tagaan ku yidhi Norway walaalkay. Waxa maanta markay Norway uu kusoo noqonaya ay maqashay oo arrimo business iyo shaqo uu tegayo, weliba muxuu ahaaye gabar iyo afaaraha iyo guurka ee walaalkay maqashay ee social media u timaada. Anu saakay talo qolka ee ku dalmaysay ee kuwiina saa inaa qabsidee rawaali soo qaban waa moog biita ciwaan kalaa wata, ciwaankay kan ma wada mid GB baa watay, sidaasaa la iisoo qaban waa. Walaal macaan, anu gabadha hadday hadda joogtin halkaa iisoo saar. Anigina inaan wada hadalnay, isla hadalnay, hadda muxuu ahaa waay 21-kii aan mar wada sheekaysanay, isla hadalnay, horteedaan ka cadaynaya. Halkaa soo saar. Maxaaba la isku bahal keenay ina adeerkayna? Walaal, afar baa Ilaahay u banay wiilasha raxaweyntana anaa hadda kuu sheegaya jacayl markay noqoto nolosha iyo no Aboo sug boqorka
Ma hadla abaayo. Sheekadan sheeko ka duwan anaa haye.
Noo dhiibtanaa.
boqorka Boqorka koray, aboo koray, habar habar nin waaya hogasho ka batale mroora kana dhugun sidaana bilaabay.
Waa sheekadan sheeko ka duwan ninkan
Maya maya walaal, habar habar loo waayay ma taalla. Sug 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 sug.
Ninkan lama difaacayo. Raxweenna maanta asagaa u soo hooyey ceeb walba ama sharaf xumo ama wax walba. Horta ninkan islaantiisaan la hadlay oo hadda ay dhalayso oo cisbitaal ku jirto. Ninkan waxaa waa wejiyadiisa badan.
Islaantiisee?
Gabar asaga uu qaba, ma fahantay? Aan la hadlay Kanada joogta
Ma mid saddexaad?
Ilma adeera aan nahay.
Waaryaha in adeer war ma idiin sheega raxan weynow. Ninkan xagaad islaamaha ugu wadataa?
Xaamid.
Sug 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 sug.
Xaamide wallaahi bilaahi jidqaldaga ka dare.
Muudgal in adeero Muudgal.
Xaamid jidqaldaga ka dare.
Halow, raxan weyn, may maqlaysaan? Naagtii toddobaad baad sii socotaan. Ma dad waalan baad tihiin raxan weyn? Ma waxbaa idiin dhiman? Annaga iyaga qudhiina inaan iska jeclayn idinku jiray. Ma dad xanuunsanayaa tihiin? Waa maxay nimanka xaggaad ninka ugu taxdeen? Miydaan qiil kaleba haynin? Raxan weynow laba laga gal muudka dee aad leyne muudka naga gal adna yaanaan ku dejine.
Aad iyo aad.
Dhegayso raxan weyn, gabadhii 11aad baad sii socotaa. Ma dad waalan baa tihiin? Mid baa dhashay, midi wiiggii hore guursaday, mid iminkaa laga masayray, midi way soo socotaa, midi way dhicisay, mid futadaa laga galay. Balaayadan maxay tahay idinku rag iyo dumar waa maxay? Ma dad waalan baa tihiin? Inaad hana waalina. Meeshan Qof dhibana abaa yimi. Haddaa xaraabo u socotaan oo dhaqlo u socotaan.